Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka iyo dhammaan waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku taageereen qodobadii ka saaran guddida magaalada Laascaanood inay ka baxdaan maamulka Somaliland magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxay kaga hadleen dilka iyo dhibaatada loo geystay magaalada Laascaanood u geystay maamulka Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle.
Badii ay soo saareen xubnihii 33-ka ahaa ee uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxgaradka gobolka Sool, qodobadii ay soo saareen ee 12-ka qodob ahaa ee ku aadanaa waxa weeyaan Somaliland in ay ka baxdo deegaanadan SSC, qodobadaas oo loo wada riyaaqay, dadka deegaanadan ku noolna ay soo dhoweeyeen, taas buu ku saabsanaa. Waxaan leenahay qodobadaas waa soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay, waxaana ku daraynaa in laga dhabeeyo oo ficil loo bedelo oo la xaqiijiyo.
Sida 33-ka ah ee Laascaanood laga qabtay ee qodobada 12-ka ah soo saartay, iyaduna waxay bays u noqon doontaa halganka iyo maaragtay kacdoonka guud ee gobollada SSC ayay bays u noqon doontaa, taariikhda ayaana xusi doonta. Waxaanu leenahay meel fiican baad wax soo gaadhsiiseen, gobollada SSC oo dhan baa laydinka taageeray, dib ha u noqonina. Waxaa caado inoo ahaan jirtay ama dhaqan inoo ahaan jirtay ama aynu isku xaman jirray in kooxdii la magacaabaaba inay dib u noqotee. Waxaannu idinkala dardaarmaynaa dib u noqod. Waxaad mas-uul nagaga tihiin oo aannu idinku taageernay oo idinku soo dhowaynaynaa oo fulinteeda idinkala shaqaynaynaa qodobadii 12-ka ahaa ee aad soo saarteen.
Gobollada SSC tacadiyadii ka dhacay, ciddii geysatay, hadda iyo wixii ka horreeyeyba, waxaan rabnaa maxkamad caalamiya in naloo saaro. Dadka nabadda jecel, beesha caalamka, garyaqaanada Soomaaliyeed, in maxkamad naloo soo taago dadkii dembiyada naga galay, liiskoodana aanu keeni doonno.
Reer Buuhoodlaynu sheegannay. Reer Buuhoodle waxaa loo yaqaan in reer leeyahay oo Dhulbahanta leeyahay. Ma laha Dhulbahanta keliyihi, ummad badan baa deggan. Waxaa deggan Fiqshini baa deggan oo mudnaantiisa leh, Madhibaan niman la yidhaahdaa deggan oo dadkaba ka badan, kuwa sancayaqaanahoo Tumaale la yidhaahdo iyaguna yaa deggan. Cid jinsiyad Soomaaliya oo ka maqanoo ma jirto marka laga reebo SNMta cadowga ku ah ummadda ee weerarka ku soo qaaday ee waxay ka samaysay la ogaa. Marka laga reebo, ummad badan baa degganayaan la ilaawin.
Intii dhimatay ee mujaahidiinta ahayd ee ku dhimatay goboladan gobolka ka mid ah SSC da ee Laascaanood, waxaan leenahay waa mujaahidiin weeyaan, Ilaahay raxmaddiisa idinku bushaareeyo. Intii dhaawacantay ee hadda garaabada ah ee mujaahidiintaana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Guddigii la qabtay ee laga qabtay Sool ee 33da ahayd ee soo saaray 12-ka qodob, haddaannu reer Buuhoodle nahay oo aannu ka mid nahay gobollada ACC, waannu taageernay waana raacsannahay. 12-ka qodobna waxaannu diidna maanaan arag. Waxaase la doonayaa oo loo baahan yahay sida ay u soo baxeen in ay u fulaan oo si ka beddelan aynan u fulin.
Taageersannahay haddii ebedekeeda leeyahay xulfi kasta iyo cid kasta iyo guddi kasta iyo haddii ebedekeeda leeyahay guddidan iminka shaqaynaysay oo iska caabinta iyo iska celinta shacabka lagu hayo, dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Sool iyo degaamada SSC iyo xulfiga ay ku soo qaadeen beesha Isaaq iska caabinaysaa. Waxaannu taageersannahay qodobada ay ka mid yihiin lambar 1 inay nimankaasi waddankoodii ku noqdaan.
Baaqayagana wuxuu taageersan yahay guddidii 33-ka ahaa iyo waxa weeyaan qodobadii ay soo saareen. Waxaa kaloo uu shirkayagani uu taabacsan yahay oo taageersan yahay kacdoonka ka socda Laascaanood ee ay hogaaminayaan dumarka iyo carruurtu, yaanu taageersannahay.
Aad iyo aad u taageeraynaa guddidii 33-ka ahayd ee garaadku uu hogaaminayey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa go'aammadaas.
Taageeridda iyo xoojinta go'aankii aadka u tafatirnaa Ee ka soo baxay guddidii 33-ka ahayd ee ku shiray magaalada Laascaanood, waxaan leenahay guddida go'aamadii ka soo baxay, haddaannu deegaanka nahay ama Buuhoodle ama bulshada SSC ee ku dhaqan Buuhoodleba, waannu taageernay si mug iyo miisaan leh.
Soddonka ahayd ee garaadku qabtay ee gobolka Sool, go'aamadii ay gaadhay baanu taageeraynaa, inaannu taageerayno halka caddaynayna. Iyagana waxaannu kula dardaarmaynaa inaydaan nagala noqon, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku garab taaganna.
Taageeraynaa go'aankii ka soo baxay 33-kii guddida ahaa ee joogay gobolka Sool. Taageerada ka hor, waxaan halkan tacsi uga dirayaa mujaahidiintii ku dhintay gobolka Sool, in Ilaahay u naxariisto.
33-ka xubnood ay soo saareen 12 qodob, 12-ka qodobna waa taageeraynaa.
Taageeridda guddidii 33-ka ahayd ee gobolka Sool deegaamadan dadka ku nool loo qabtay arrintooda iyo dhibaatada taagan, qodobadii ka soo baxay inaynu taageerno waa qodobka koowaad. Waxaan leenahay waxaad wakiil kaga tihiin dadka gobollada deggan, noocu doonaba ha sheegtee go'aamadaad soo saarteen, oo qodobka koowaad uu yahay inay nimankaasi nabad dhulka kaga baxaan, hadday diidaanna aan laysku dulqaadan haddii Allayn.
Inaannu ku taageero 33-ka guddiga laga qabtay Laascaanood iyo qodobadii ay soo jeedinayeen 12-ka, si buuxda oo mug iyo miisaan le baannu u taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Taageeraynaa oo aannu aad iyo aad u taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa guddida 33-ka ah qodobaday soo saareen oo 12-ka ah. Waa idinku taageernay, waa idinku taageernay, hanagala noqonina.
Waxaan taageersanahay oo aan aad u taageersanahay guddidii uu qabtay Garaad Jaamac ee 33-da ahayd, go'aamadii ay soo jeediyeen.
33-ka guddida ah ee SNC ee Garaad Jaamac uu magacaabay, wixii ay soo jeediyeen, go'aamadii ay soo jeediyeen, weliba inta adag baan raacsannahay.
Waxaannu taageeraynaa oo si buuxda u taageeraynaa af iyo addinba qodobadii ay soo jeediyeen guddidii 33-ka ahayd ee magaalada Laascaanood.
Maxaa ahayd qodobadii ay soo qoreen ee 12-ka ahaa? Guddiga keliya lama taageerayo, waxaa la taageerayaa ama aan u tacsiyeynaynaa dhallinyaradii naftooda horayaasha ahaa ee ku geeriyooday kacdoonkii ay ka dhiidhiyeen, ay diideen dadkooda haldoorka lagu laynayo gobolka Sool. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto. Insha Allah waxaan idin dhisi doonaa taalooyin. Guddiyey, waxaad qaadeen masiir ummadeed baa laydin dhiibay. Waxaan leeyahay ku adkaysta oo kalsooni buuxda ayaad ka haysataan gobollada SSC.
Guddidii la saaray ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil diray ee gobolka Sool fadhiisatay ee gobollada SSC ka koobnayd, qodobadii ay soo saareen horey ay u bayaamiyeen, qodobkaa waynu taageeray. Guddigaa waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaad wakiil nagaga tihiin erayadii aad dhagahayaga maqashiiseen fulintooda, insha Allahu tacala.
Guddidii Laascaanood ee 12-ka qodob ahaa ee reer Buuhoodle, isagoo isku duuban dhammaantii, meel kastuu joogo, waxgaradkiisii iyo cuqaashiisii, ningarboodkiisii, dhallinyaradiisii, ganacsatadiisii, haweenkiisii, isagoon cidi ka maqnayn, wuxuu si buuxda u taageeray 12-kii qodob ee laga soo saaray shirkii Laascaanood guddida saddex iyo.